Daawade, ma darantaa calaamadahan? Daal aan dhammaanayn, tabcaan, caajis, culays badan ma kaa qabsadaa howlahaaga ama shaqooyinkaaga maalinlaha ah? Marmarka qaar ma ku dhiirigelisaa naftaada inaad waxba qaban karin amase aanad qaadi karin wax tallaabo ah? Inta badan aadamuhu waxa uu dareemaa marxaladaasoo kale marka ay caafimaadkiisa wax iska dhimaan amase tamartiisa uu jidhkiisu wax tabayo. Balse sanadahan dambe waxaad moodaa, gaar ahaan dhalinyarada, in ay ku soo badanayso culeysyada joogtada ah ee ka hor istaaga waxqabadkooga iyo shaqooyinkooga kala duwan. Warbixinteena maanta ayaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, waxaana idiin soo gudbin doonta anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno. Halkaad ka daawan doontaana waa Sky Cable TV. Dhibaatada uu leeyahay fikirka badan ee joogtada, kaasi oon yeelan wax dhaxalgala amase waxqabad joogtaa, ayaa waxa uu bulshada ku beeraa amase ku abuuraa xanuuno kala duwan, kuwaasi oo nafsiyan qofka bini'aadanka uu la tacaalo. Haddaba nafluhu waxa uu inta badan ku fikiraa amase ku xisaabtamaa inuu dhaqan geliyo wax kastaoo maskaxdiisa ku soo dhaca, una diida hurdada habeenada qaar, taasi oo uu jecel yahay inuu mar kasta dhaqangeliyo fikirkiisa gaarka ah iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay. Balse sanadahan dambe waxa aad moodaa in ay ku soo badanayaan go'aamada aan dhaxalgalka ahayn, kuwaasi oo qofka bini'aadankaa ku abuura daciifnimo iyo daal joogtaa, isaga oo dareema inuu ka niyad jabo wax kasta oo uu qaban karo ama ficil kasta oo uu muujin karo. Waxaanu naftiisa ku qanciyaa wakhtiyada qaar in aanu qaban karin waxyaabaha qaar, taasi oonay u saamaxaynin nolosha uu ku jira iyo wakhtiga hadda taagan. Haddaba cudurdaarka beenta ah ayaa ah in ay tahay wax kastood naftaada u sheegto inaad samayn karto, balse bini'aadanku inta badan waxa uu naftiisa ku qanciyo ayaa ah mid dhaxalgala. Daraasad ku saabsan caqabadaha haysta bulshada ayaa inta badan dadku waxa ay weerar ka dhex galaan naftooda iyo jismigooga, iyaga oo iskhilaafsan, aan aaminsanayna waxyaabaha ay samaynayaan. Dareenka aadamaha ayaa waxa uu muujiyaa ficilo kala duwan, kuwaasi oo inta badan qofku markuu dhaqangeliyo waxyaabaha uu maagan yahay uu dareemo farxad iyo xasilooni joogtaa, isaga oo fahansan inuu wax badan xaqiijiyey amase guulo badan uu gaadhay. Taa casdigeega amase kasoo horjeedkeega waxa ah inuu qofku hal wax ama laba wax oo uu ku fashilmo ay keento inuu ka niyad jabo waxyaabo fara badan oo uu qaban lahaa iyo qorshayaal badan oo uu nolosha ka lahaa. Inta badan tabcaanka iyo daalka iyo niyadjabka waxaa keena inuu qofku qaban waayo waxyaabaha uu rabo inuu qabto amase uu xaqiijiyo. Daraasad ku saabsan arrintaasi oo soo baxday sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegaysaa qofka bini'aadankii inay jiraan hormoono ku dhex nool jidhkiisa, taasi oo mar kasta u gudbinaysa maskaxdiisa iyo dareenkiisa, sheegaysana hadba waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu qalbiga ku hayo. Waana ta mar kastaala loo idhaahdo ku talagal inaad samayn karto wax kasta ood u baahan tahay, keliya ay kaa xigto dadaal iyo waxqabad badan in aad u yeelato.